Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha sagaalaad 2022-ka, waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadlo hawl ku saabsan master balaanka magaalada Boorama iyo kolley magaalada Boorama hore uga fulay. Runtii master balaanka magaalada Boorama waxa uu si rasmiya u bilaabmay fulintiisu u dambeysay dhammaadkii sanadkii hore oo soo gabagaboobay bilowga sanadkan cusub ee 22-ka. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe ay u baahan tahay magaalada Boorama. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe laga soo sameeyey magaalooyin kale oo ka horeeyey oo ku yaala Somaliland, sida magaalada Gabiley, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Wajaale. Boorama waxay ahayd magaaladii shanaad ee laga furiyo qorshe magaaleedka. Runtii waxa kale oo iyaguna sanadkan qorshaha ku jira magaalooyinka Burco oo hawsha inteedii badnayd ay dhammaatay assessmentkii, fulinteediina maxaa ku dhahay bilaabmi doonto sida ugu dhaqsaha badan, iyo Berbera. Qorshahani waa qorsho ay waddo wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeynta oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada kale ee wasaaraddu. Runtii qorshahan waxaa looga dan leeyahay in magaalooyinka Somaliland ay ahaadaan kuwo ka qurux badan sidii marka hore ay ahaadeen, in magaalooyinka Somaliland ay ahaadaan kuwo hela wadooyin waafiya oo ku filan oo ka duwan wadooyinkii marka hore ay lahaayeen. Sidaa darteed magaalada Booramana waxay uun ka mid tahay magaalooyinka laga furiyey qorshe magaaleedka maxaa ku dhahday ay wado wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeynta, iyadoo la kaashanaysa dowladaha hoose ee degmooyinka ay ka fuleen iyo kuwa ay ka fuli doonaan. Iyada oo runtii taasi aniga oo maxaa ku dhahday tix raacaya, waxaa shalay hadlay dad ka cabanayay maxaa ku dhahday master balaankaasi oo si negative maxaa ku dhahday wuxu sheegayay. Horta kolley dadku waa dadkayagii. Haddii qorshe la fulinayo, qorshahaasi dee mid togan iyo mid taban labadaba wuu yeelan karaa, laakiin waxaa laga eegayaa mustaqbalka ubadkeenna iyo inaanay magaaladani sida hadda ay tahay aan lagu daawan karin inay ku fido. Meelaha qaarkood meydka lagama saari karo waddooyinka ku yaala, gaadhigu ma geli karo. Waddo dhan oo sekad oo gaadhina aanu geli karayn, meydna aan laga saari karayn, inay Boorama inta ay maanta leeg tahay saddex laabkeed ku gaadho wax suurtogelaya maaha. Ummadda dowlad baa ka mas-uula, dowladdaa u talinaysa. Wixii u wanaagsan ee mustaqbalka ubadkooga iyo magaaladooda u wanaagsan, dee ciddaa mas-uuliyadda u haysa ayaa u fulinaysa. Cid alla cid looga habranayaana ma jirto. Dadweynaha wixii taag daran ee arrintaasi taabatay dowladdoodii bay hoos joogaan, fiiskay iman karaan, qoraal bay keeni karaan, laakiin inta la abaabulo in dad meel lagu ururiyo oo lagu yidhaahdo maxaa ku dhahdaa halkaa ka hadla, taasi ma soconayso. Qorshahaasi waa siduu u fulay, wax ka soo noqonayaana ma jiro. Sharci iyo xeer buu ku fulay, xeer 17. Qofka ku xadgudba ee isagu yidhaahdo sharcigan maxaa ku dhahay gacmaha ku qaadanaya, hay-ado sharci oo shaqadooda haystaa jira, kuwaasaa lala tiigsanaya. Shacabka waxaan leeyahay wixii wanaagsan uunbaa idinkana danini ah. Waxaa kale oon jecelahay inaan halkan saaka waxaa kormeer soo sameeyey unuga heeganka danta guud, unug la yidhaahdo oo wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta ee ay leedahay oo dhammaan gobolada dalka oo dhan ka jira.
Gobolka Awdalna ka jira. Unuga heeganka isaga oo awalba shaqadiisa hore u haystay, aroor walbana soo kormeerayey wadooyinkii master balaanka ama qorshe magaaleedkii Boorame ee hore loo fuliyey, iminkana waxay amar ku qabaan inay shaqadooda sidii caadiga ahayd iskaga wataan, qofkii sharciga ku gudbana sharciga lala tiigsado. Qodobka kale aan jecelahay inaan dul istaago waxa weeye, maalinta dhoweyd ee wasiirka wasaaraddu yimiday magaalada Boorama wuxuu ka hadlay in faylashii la keenayo, maxaan ku dhahay, dowladda hoose. Waxaan jecelahay halkaa dadku aada umay fahmin inaan aada ugu caddeeyo. Faylasha dadka qaarkood oo waxaa jira jagooyinkii jagadii ay, maxaa ku dhahay, waddo ka martay, haafna ay ka martay, haafna u hadhay, ama wax haaf ku dhowi u hadhay. Qofkii jagadiisii wax u hadheen ee halkii u yaalaanow, faylkaagii baad soo qaadanaysaa, waxaad la imanaysaa, maxaa ku dhahay, dowladda hoose. Waxaa jiri doona xafiis la yidhaahdo hubinta naqshadaha oo wasaaradda howlaha guud isaguna ka tirsan, oo xafiis looga sameeyey dowladda hoose. Labadaa xafiiska wasaaradda ee dowladda hoose laga sameeyey oo xafiiska hubinta naqshadaha la yidhaahdo iyo, maxaa ku dhahay, xafiiska dowladda hoose isla eegi doono qofkaasi jagadiisii wixii meesha ugu hadhay. Kaana waxaan jecelahay inaad sidaa u fahantaan. Qodobka kale aan jecelahay inaan, maxaa ku dhahday, dul istaago waxa weeye, ugu yaraan 200 kilomitir in ku dhow ayaa afarta jiho ee magaalada wadooyinka master balaanku ka fulay. Wadooyinkaasi ma aha kuwo ku joogsanaya wadada ringi roadka ah ee waxa weeye magaalada hadda lagu wareejiyey. Magaaladu haddii ay waqooyi usii fidana wadadaasi way soconaysaa, haddii ay bari usii fidana way soconaysaa, haddii ay galbeed u fidana way soconaysaa, hadday koonfur u fidana way soconaysaa. Marka cabirka wadooyinkaa laga dhigayna waa kuwii ugu macquulsanaa ee magaalana magaalo ku noqonaysay, mustaqbalka dadkana waxa weeye, maxaa kule, u wanaagsanayd. Waxa kale oo iyaduna halkaa ku jirta bolog kasta oo 400 mitir ee iskuweeraba inuu yeelan doono, maxaa ku dhahday, wixii sarfacekii muhiimka u ahaa, sida iskuulkii, masaajidkii, madarasadii iyo station booliskii. Waa magaalo qorshaysan. Dhulkaa hawshaa laga qabtayna waxa weeye waa dhulka magaaladu iminka ay ku fidayso ee aanay waxa weye magaaladii hore qorshaheegii horaa loo daayo. Dee waa dhul wada dhismay oo guryo ka wada dhisan yihiin. Dhulkaa iminka aanay guryuhu ka dhismin ee magaaladu ku fidayso, qorshahaa loo sameeyey sidiisaasuu u fulaya una soconayaa. Mas-uuliyiinta hawl fara badan baa haysata. Waxaan rajeynaya inaad la dareentaan.